Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare ee dalka ayaa maanta si weyn looga daafuray guud ahaan dalka, iyadoo in ka badan 35,000 oo arday ay imtixaankaasi u fadhiisteen. Waatan wariyaha iyaga Nimco Cardoofe oo warbixinta inoo haysa.
Magaalada Muqdisho iyo afar maamul goboleed ee dalka waxaa maanta si rasmi ah uga bilowday imtixaanka shahaadiga dugsiga sare ee fasalka 12aad. 35,000 oo arday ayaa sanadkani u fadhiisatay imtixaanka. Gobolka Banaadir waxaa u fadhiisatay 25,000 oo arday. 67 xarumood ayay ku kala gelayaan. Waxaa si rasmiya gobolkani Banaadir maantay uga daahfuray imtixaanka ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee xilka kasii degaya Maxamed Xuseen Rooble, wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Carab iyo wasiir dowlaha.
Maanta farxad ayay ii tahay inaan daahfuro imtixaankii fasalka afaraad ee dugsiga sare sana dugsiyeedkii 2021/22. Insha Allah ardayda Soomaaliyeed ee fasalka afaraad gobol kasta ay joogaan ee Soomaaliya waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ha idiin fududeeyo. Waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelayna waxaan leeyahay insha Allah guul ayaan u rajaynayaa carruurtiinnii aad kusoo tacab iyo tiir beesheen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ha u fududeeyo dhammaan. Waxaan rajaynayaa imtixaanka lasoo dhejin doonana inaad buundo fiican oo wanaagsan aad ka keentaan, noloshiinna na aad hore u marisaan insha Allah, dalkaana aad wax u tartaan, waalidkiidin kusoo tacab iyo tiir beelayna aad ka warhaysaan. Waxaan leeyahay macallimiinta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ee soo waxbaray ardaydaas, idinkana waad mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay usoo duceeya ardayda Soomaaliyeed ee xilliga sanadkan 2021/2022 sana dugsiyeedkii afaraad. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay waa noo furan yahay imtixaankii, horey ha loo socdo insha Allah, guul ayaa idin rajeynaya.
Inaa imtixaankii fasalka afraad oo ay ka qayb gelayaan 35,000 oo arday oo afar maamul goboleed iyo gobolka Banaadir aa noo daahfurto, iyadoo sida warbixinta lagu bixiyey magaalada Muqdisho ardada ugu badan ay ku gelayso ilaa 25,000 oo arday ah. Waxaana aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, howlwadeennada wasaaradaha maamul goboleedyada ama dowlad goboleedyada xubinta ka ah dowladda federaalka, waalidiintii ilmaha kusoo tacbay oo usoo diyaariyey inay maanta imtixaanka fadhiistaan, ardayda soo diyaar garowday, ciidamada booliska oo iyagana sanad walba heegan u ah inay amniga sugaan. Dadkaas oo dhan waan u mahad celinayaa.
Saraakiisha amniga meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay fududeeyaan. Sidoo kale goobihii shalay ay wax ka dhaceenna waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed in saaka amni ay tahay baxdo, imtixaankana lagu galaayo. Dhammaan goobihii aan ugu talagalnayna waxbarashada inay gaareen, saakana imtixaanka uu wada bilowday. Waxaan rabaa intaa haddaan mar idhaahdo inaan kusoo dhaweeyo wasiirka wasaaradda si uu ugu soo dhaweeyo.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.